Booliiska Soomaaliyeed ayaa isaguna codsanaya in shacabka Soomaaliyeed ay soo dalbadaan in ay ka mid noqdaan ciidamada balayska federaalka Soomaaliyeed. Tani waxay caddaynaysaa hadal jaamicadda SMC ay horaan idinkugu sheegtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aanu doonaynin ciidamo qaran oo milatari ah, balse laakiin uu doonayo in balays keliya ah dalka Soomaaliya uu ku qabsado oo siyaasiyiinta guryaha ugu dhaca, qoysaska guryaha ugu dhaca, oo ma arkaysa awood badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa horaan u sheegay in ay jiraan waddamo aan milatari lahayn oo balays keliya ma arkaysa macnihii ka howlgala. Tanina waxay tusinaysaa in balays la dalbado, milatarigana la laayo, in hindisaha Xasan Sheekh Maxamuud dalkan xuduudda 2000 ka badan 120-ka milyan aan la dariska nahay iyo 50-ka milyan ku dhowaan Kenyaanka ah iyo Yemen, intaas oo macnihii biyo ah, intaas oo dhul ah, macnihii dad aan la wadaagno oo qaarkood inta badan aan ishayno, in aanu la doonaynin milatary, ay ka macno tahay ma arkayse Soomaalida in la qabsado iyada iyo dhulkeeda. Haddaba balayska Soomaaliya oo ma arkayse codsi uu sheegay in ma arkayse macnihii lasoo gudbistay, isagana uu dalbaday in dadkoo dhan balays ay noqdaan, bal aanu idin kala baxno biidni Illaahi baari.
Waxaan salaamayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Sidaad la socotaan, maalin dhaweyd waa dhaweyd waxaan shaacinay fursado ka bannaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taariikhdu markay ahayd 8-dii ilaa iyo 18-kii Julaay. Fursadahan shaacinay waxay ahayd markii ugu horreysay qaab online aan ugu talagalay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan uga faa'iideyno dadka buuxin kara shuruudahan aan soo publish garaynay. Facultyada aan dalbanaynay waxay ahaayeen kuliyadaha sharciga, cilmiga computerka ama IT-ga waxa loo yaqaano, culumta dhaqaalaha iyo xisaabaadka, iyo maamulka iyo hogaaminta. Dad aada u tiro badan baa runtii soo apply gareeyey oo foomka soo buuxiyey, si saxa u soo buuxiyey. Ilaa iyo 2000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa soo dalbaday fursaddan. Qaabkan qaadashadan waxaa la mari doonaa dhowr stage baa la mari doonaa. Stageka koowaad wuxuu ahaa in dadku ay soo gudbiyaan codsiyadooda iyo foomkaana ay soo buuxiyaan, foomkaasoo runtii xog aada u tiro badan ay ku jirto. Markay soo buuxiyaan ka bacdi, haddana in la kala miiro oo la kala saxo, oo tusaale ahaan dad badan oo hadda waxaa ka mid ah aan facultyada aan dalbanay aan ka mid ahayn iyo dad runtii ka mid ah intaba. Marka in la kala saaro oo shahaadooyinkoodii laga xaqiijiyo wasaaradda waxbarashada, kadibna marka la ogaado inay sax yihiin kabacdi dadka inta la waco, lala xiriiro, la ballamiyo goob cayiman oo loo sheegi doono lagu ballamiyo, kabacdina la hubiyo dadka inay dadka yihiin, documentigu ma isleeyihiin in la isku hubiyo, kabacdina loo cilaamiyo imtixaan in la qaado. Imtixaankaasna waxaa loo sheegi doonaa sidaasoo kaleeto goobta lagu qabanayo iyo cidda qaban doonta. Waxaa kaloon aada u bogaadinayaa dadka guud ahaan soo dalbaday oo runtii aada iyo aada juhdi dheer u bixiyey inay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Runtii annagana waanu fursada inaan ka faa'iidaysana naga go-an. Dadku waxay isugu jiraan qaybo runtii aan malaha aan shuruudihii aan soo publish garaynay aan aada u akhrinin, oo facultiya aanan meesha kusoo xayeysiinin ee kusoo apply gareeyey. Runtii waa bogaadinaynaa, laakiin xilligaa la joogo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ma dalbanin facultiyadaas. Waan uga mahad celinayaa inay fursaddan aada iyo aad ay isugu soo dhibeen ay soo apply gareeyaan. Waxaa kaloo jira foomku dhowr qaybood buu ka kooban yahay haddaad fiirisaan. Qeybta koowaad waa xogtii qofka ayuu maaragtay gelinaya qofka ku saabsanayd. Qeybta xigtoo kaleeto wuxuu ka hadlayaa waxbarashadiisa, qofku waxyaabuhu bartay. Qeybta ku xigtoo kale caafimaadka iyo waxyaabaha la xiriiru ka hadlaya. Qeybta ugu dambeysana damiinku ka hadlaya. Ardayda ugu tirada badan waxaad moodaa qeybta damiinka inay maaragtay iyada laftigeedu aynan aada uga fakerin oo damiino aan loo baahnayn oo kaleeto ay soo gudbiyeen. Waa labada meelood oo runtii aas leeyahay aad bay ardayda qaarkood malaha inaan akhrin iyo in mataqaana shuruudaha si fikran uga fikirin ma aqaano, laakiin qeybta damiinka iyo shahaadooyinka ama facultyada aan dalbanay faculty aan ahayna aada uga buuxa. 2000 mataqaana soo apply garaysay markaanu si hordhaca u fiirnay, Ilaa iyo hadda 500 ayaa shahaadooyinkii iyo facultygii ay islahaadeen oo iyaga laftigooda u dhiman in laga sii xaqiijiyo wasaaradda waxbarashada inay shahaadada jirtaiyo in kaleeto, iyo in damiinka sidoo kaleeto isaga laftigiisa laga soo xaqiijiyo ay dikaarada iyo waxyaabahay meesha kusoo apply gareeyeen hay-adaha ay sheegteen dadkaas inay ka tirsan yihiin dadka damaanada qaaday. Waqti kolley waxaan hadda rajaynaynaa inaan muddo hal bil ah kusoo gabagabayno dhammaan jiritaanka shahaadooyinkaas iyo xaqiijintooda. Qof walbana contactiskiisa uu halkan ama contactiga uu halkan ama telefoonka uu halkan noogu reebay ayaanu kala xiriiri doonaa, isagoon muwaadinka aan la dhibin oo amaan mataqana anagu amniga ka fekerayna goobaha mataqaana lagu ballaminayo. Waxaan kala xiriiri doonaa telefoonka. Waa runtii qaab transparency oo aad runtii ku wada qanci doontaan markaad aragtaan runtii. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa maanta furay shirka wadatashiga qorshaha istiraatiijiyadda asluubta Soomaaliyeed. Shirkan waxaa kasoo qayb galay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, safiirka dowladda Maraykanka, xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Cadaaladda, saraakiil ka tirsan garsoorka, xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda amniga iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ah. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Sulaymaan Maxamuud, ayaa sheegay in burburka dowladdii dhexe kadib aanu xabsiyada iyo nidaamyada kale ee asluubta Soomaaliyeed aysan helin daryeel iyo dayactir gooni ah, islamarkaana ciriiri badan ka jiro, loona baahan yahay in wax laga qabto.
Farxad weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo maantay wadatashigan la xiriirsan istiraatiijiyada qorshaha istiraatiijiyadeed ee ciidamada usluubta Soomaaliyeed iyo hay-adaha ka shaqeeya dhaqan celinta maxaabiista iyo xabsiyada dalka, oo looga dan leeyahay in dib u habeyn iyo qorshe jid la raaci karo loogu sameeyo sidii loo hirgelin lahaa reform cadaaladeed oo muhiim ah. Saa ka war haysaan, xabsiyadeenu cadaaladda waxay u yihiin arrin muhima u ah, waana ka war haysaan oo dalka xabsiyada hadda jira waa kuwo yaryar. Intii burburka lahaa wixii la sameeyey waa xabsiyo yaryar aan waaweyneyn. Kuwii dowladda Soomaaliya ay ka tagtayna waa xabsiyo qadiima oo kaba horreeyeyba dhismihii iyo xorriyaddii Soomaaliya.
Wasiir Xasan Macalin Maxamuud ayaa ka dhawaajiyey in nidaamka asluubta dalka uu wajahayo culays badan oo ay ugu horeyso xabsiyada oo tiro yar.
In looga faa'iideysan doono oo laysku dhaafsan doono aqoon isweydaarsi ku saabsan riboorkan ama qiimeyntan lasoo bandhigay, in laysla wada arko oo laysla wada gudbiyo. Waxaan rabaa marka wax badan inaan ku kordhiyo ma raba hadalkii meeshaan iga horreeyey, saaxiibaday garbahayga fadhiyaahu ay runtii sheegeen. In badan ayaan la qabaa oo keliya ubaa reiteration inaan idhaahdo ama echo ku sameeyo ama aan highlight gareeyo oo aan xoogga saaro oo idhaahdo marka ugu horeysa haddee xoog xeerlaaliyuhu challengeska xabsiyada ka jira waa uu tilmaamay. Sidoo kale waxaa tilmaamay xogayaha challengeskeeda iyo baahiyaha ay qabto waa ay tilmaameen. Ku celin runtii uma baahna. Waxaan meeshaan u fadhinaa maantuna waa inaan intaas address garayno oo wax la iska yidhaahdo. Intii ehelka u ahayd, qualified ku ahayd oo loo arkayna waa la isugu yeeray. Macnaheedu waxa waaye waxaan ka nahay serious in arrintaas si fiican u lafa gurno oo si fiican aan u eegno, maadaama dadkii ehelka u ahaa la isugu yeeray.
Haa, shakha eedan ka salaami widaa, salaamullaahi calayka, salaamna malaa'igtana ha ku salaanto. Marka Raxweyn waxay noqdeen hayiraac wax la dhahay, maar wixiiba oo ra'yi dhakaan waa iska raacayaan inta injeedakii la jaroy waay. Xasan Sheekh way ogyihiin saddex gobol ayuu ka goostay. Raxweyn inuusan jeclayn kow meesha ka fahmay. Raxweyn inuusan jeclayn nacabkaas u qaba awgeed saddex gobol aan haddin kaa goosta ka waran. Mucjizada adduunka waay, wallaahi wax la sheegi kara ma aha. Ayaga maa dantooda u goostay? Maya, asagaa gooy, naceeb aas u qaba waay, daaroodas ugu daray.
Ra-iisul wasaare xigeenay lahaayeen. Nacab as u qaba darteed Saalim Ibrow ayaa saarnaa, soo maha, oo Digil ah, waa ka qaadi. Hawiyism iyo irirism xaggaas ugu dari, xaggaas sii. Marka Raxweyn naceebka loo qabo waa u jeedaane, waxa hadda le oo yacni gubaaya maxay tahay? Waagaasba hadday guban waayeen, ay ka dagaalami waayeen, hadda maxay u gubanayaan? Been waay, siyaasadooda lewa. Haddana Hawiye siyaasadiisa waay, siduu eedan u sheegaya dhab eh, wallahi. Ha, dhab waay, dhab waay. Xaasidka koowaad haddii aad raadiso waa Xasan Sheekh. Xaasidka koowaad Maylan haddii aad raadisid, Xasan Sheekh la soo baxay. Weli waa la celcelinaa oo joog jooga la leeyahay, madaxa loo salaaxoya maahane. Raxweyn dhan wuxuu rabaa hal maalin inuu weeraro, eber ka dhigo. Waa jeclaan lahay dhulkooda dhan uu la wareego. Waa rabay Xasan Sheekh, waa u suurageli la'dahay maanta. Awoodda maanta ay leeyihiin uu la yaabanya. Waryaa Raxweynay, hayrac haddaha kan iyo waxaas iska dhaafa oo inta injeeda kiila jaroydan iska dhaafee. Warniyahow, dadkan siyaasadooda maba barataan miya idinka? Raxweyn haddaad tihiin, siyaasadda Hawiy maba barataan miya? War lanki ada geeku ka barda ways 100 maalin maka baradaas isinba erteen. Haddana ma iyo walaan isin wadwada dad waaweyn oo siyaasiyiin ahoo xildhibaano ah wuu maay inteen socotaan isin warya. Waryaa dadkiin waaweyn bayba humaado hayan, dhalinyaradii isin ku roon. May jara se intee walan wadaan sheegaba isin may galanta ka biyaasana maylan dhan galanta ka biibana fadaasan miya? Adi ii roogowkiin iyo balaa walaagin macal guddoomiyaha baarlamaanka iyo may jac ma dhaha karo guddoomiyaha baarlamaanka, walaa suuragal ma dhaha karo. Walaa isan ka doodasaan ma anfahayo, iska dhaafanayo hoolisada ninka wada. May jara dhe lankun haasidkiin waay, maka tuso karo sada gobola koogooy Saalim Ibro usoo saarin usuu ka qaadi irirism dartiya dadkaasaan dhiibi. Ma isan ma aqliyo wasanba intaan soconno marka una intaan soconno meel unu soconno maka soo hayn dadkana jiheey lahayn iyoogi naftiyoba jahwareer laka ridohay lamaadu shilingaa la siiyooy wali fadaan iska susuubiyaan may meeta walaas camal. Warniyo noo dhaafa walaan isan wadaan reebanow reebanow walaan isan wadaan noo dhaafa. Dad waaweyn iska dhika, dad oo muxtaramiin ah oo ka jira oo mutacalimiin ah ayaa ku jira Raxweyn, waa oga. Laakiin dadkan dhalinyaradan oo hadda soo baxay waxba ha yaqaanaan, laakiin waxaa waye siyaasaddii maka dhaadhacsana. Dadka waaweynaa la rabaa inay qabtaan, ay yidhaahdaan war sida wax loo wado ma ahe, sidaanaan rabnaa annaga. Maxaa yeelay dadkan cunsuriyiin waay, qabyaaladiista waay. Haddii aad lagu jecel yahay waagaas maxaa lagaaga qaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka? Maxaa saddexdaada gobol loo gooy oo xagga loogu daray Daarood? Xataa koob adakiin dhow haddii ay mise isan ismaamula haddiiba ete waaba walla kasa lahayo waay. War isan ismaamulaasan gooniyin u go'a haddii la leeyahay xataa walla kasaa Daarooda galanta ingeliya adinka mas-uul ayaa dhahay dadkan adi iska leh gobolkan dhan adi intaliyaase bayb may dhul aan raadiyohay may obsi isku qobole macnaa siyaasadda ay ha faragalana Daaroodka khatara ogda haddii kin heli walaaga dhan ma socdaan. Been iska dheh, ha been iska dheh. Axmed Madoobi laka jiididayo macnaa. Ha Axmed Madoobi ogda Hawiyaan dhan saan dhun iyo dhun iyo haddana Shabaabkana xiriira laleey wiin, Imaaraadka saas oo kale, Kenyana saas oo kale. Marka may waa walaalayaalow, fadlan wa ixsaanakum, Raxaweyn haddaad tihiin wax aan idin cuntamaynin shaqa ha nooga dhigina, dood hana gelinina, dacwo hana gelina. Dood iyo dacwo Ilaahay noo koriyaa la yidhaahdaay. May isan intaan ugadaan marka siyaasaddan intay jeysan fadaasan ya bohol ininka jarna waaba arago haytan intii noo biyi fadeen isan leb hor nin geliyo haytana may inta nin wadaan marka ha bohola ka jarna, ha bohola ka jarna warnii hareeraysan yahay. Kow siyaasadda dhan ba ka tab unani hareeraysan yahay hawiina nin hub aruursaday diyaara ay ha diyaar waay. Mayleyda fadooya Xasan Sheekh dhaho haye dhaqaaga gala beerta wali fadaasan ku goosada dhahale dhiman Shabaabnay hareeraysan yahay meeli isan yacni Nidaam iyo deganaan isan kashaanada haytaan, baxar kale layba nasii geliyo haytaan. Inta nin wadaan marka maya inta an jeedna, inta an jeedna. War Hawii masiin jeel, wallaahi billaahi masiin jeel Hawii. Walaa isan siin ka dhex jaroba dhulkiin bay qaadadan fadaayan, wal kale ma ah. Maskiinnimo inisiin roogan maleysa, maya maya. Baraawo la kafiirid. Macnaha walaan kale oo madag lanasgegeliyo iska dhaaf. Baraaw ciidan aan rooga Xasan Sheekh. Anka yaraan 2000 miya ma aqaan meelowsa aan roogan. 60 80 qof yaa aan babac dhigeen oo mataqaanaa ya. Maadaama iyo fadaan dhulka in la wareegan maahane ujeedkan dagaalama ma maleysa roogan iyo roogasan waa ma eh. Dhulkadan Baraawo dhan iyo macnaha dhagaalasho aamaan ka guryo dhidhisadaan, yacni dadkana gun haadan galanta iyo unka jaraan saasa fadaayan. Hadda insha Allah ada kolleyba may waa Lafta Gareenna ma jiifo, yacni tuulo kasta maamula liin sameeye, canshuur oo wadajir eh yaa laka qaaday oo laiska ogye. Hadda saas haddii waa okay waay. Ada macnaa tuulada haddii laka aro adi mas'uulka ah diidase may Hawii hal inshaanoy dhahoyte. Ujeedka saas waay, Hawii fadaan yaa dhahoytan isan. Sida hadda wal un wadaan haddii la fiiriyo. Maya un Hawii fadaan, Hawii hal inshaanoy. Taas ay koo weele, taas ay koo weele. Dadka waxgaradka ah iyo siyaasiyiinta reer Mayland ma koo dhugun sidaayaan. Hadda may dhiigay macnaa xildhibaano oo Xamar roogaan oo hadda dacwo dacwo ana dhahayaan. May Baydhabo baa seedana la dhahay Lafta Gareen ha taladeen. War Lafta Gareenow, dadkan jacjacdhe nin yahow. Dadkan jacjacdhe. Jacdhe walaan amal iska dhaafa dheh. Ha haddii iyo naxariisiin wadaan ama dadnimo isin siin aqoonsanyiin, sada gobol ado aragaasa Daarood markoo sii lahayn. Ra'iisul wasaare xigeenka ado aragaasa Dirta mal sii lahayn. Dirmaylin siyaay. Macnaha iska wala ana. Ha irir Soomaali isla ana. Siduu waay. Ha dhawaysadaane. Walaalnimo ku raadiyaane. Laakiin Maylan tabar male, wal iyo ata male. Unuba galanta ka hayne saas camal lakiyasooyba ad lakiyasooy wal ada ata male laka dhahoy. Marka dad saas ka dhahoy ad ha dhawaysadaase wala ka dhex raadiyaase dhatiyo maya kir iska dheh. Ra'iisul wasaare may hele kan jagada fuula ra'iisul wasaaraha anka wiin Xasan Sheekha galantan ka jar wal isun dhan iyo wal suubidin dhan ma suubii karo, beentiisu beentiis. Markas may lay dhahay ha noolaadi dhimadii, ha noolaadi dhimadii, wal kala mahaay doo kale oo fayla oo macnaa dadkana ka maqsuudaan usu sheega oo Xasan Sheekh ha ka horjeeda dheekayada male ma iyo dhatiyo haddii wala iska qobsadaan kaas gooni wa una shacabka aan doodayno ogtaa shacab liin dooda la fado iyo dhulka iyo calanka liin dooda la fadoy mahane siyaasad oo una iska qobsan dhatayn kaas caqli ma ah. Ya caqliga maywa walaaga oona intee ka ogta hadda reer Mayland sadiidaa gobol intee ka ogta lix xidig iska dhedhegsatay helaaso misma helaaso ay og Ilaahaya og. Ha Ilaaha og. Weli un maka tanaasulna iyo dooda ka jarta iyo waxaas iska dhaaf, iska dhaaf. Xoog ama ku qabsan kartaa dhulkaa ku soo qaadan kartaa laga yaaba ha markoo kale, laakiin hadda xoog ma kusoo qaadi karta. Meel kasta Al-Shabaaba fadhiya, kii oo cadowkiin haayin xukunku isu haaya. Markaad dhaqdhaqaaqba masuubii korto haddana may lugta heg in la gal dayb. Walaalayaalow, fitna abuur ma fayle. Alfitnatu alfitna ashaddu min alqatl. Dilkaba waa ka daran yahay fitnada. Marka fitna abuur inaga teenaa iska dhaafa walba. Hadda kan meelo fadhiilay lacag kaga qaade kastoo shaxaad shaxaadkoo ka hele bas ada maykiin haay wal iskiin haay male. Haddii budget habaho wal makiin qobada koro Yani mathalan iskoolkoo la dhisaa, ma adri shinu, walaa isbitaalko wala daawo daawo la jeeyaa iyo walaa, macnaa usuna fi makarawba ilaa madaxweynaga amaro dhaho hega daawo jeey kan jeey kan suubi dhadhaho, saas dhadhaho iyo ra'iisul wasaare dhadhahaana ma ogi maan wal usi iskiis in suubii karo male. Lacagtaas mishaarkaas lay kaga qaaday bas. Ma mishaar haddii fadaaso xildhibaan ba ato ama 5000 ba qaadoy, kaas ra'iisul wasaare xigeenka maa qaaday 10,000, 15,000 wali dhahaas dheh. Maxaa isfaa'iidayna? Walba isfaa'iideeyo male. Bas may suubii kore yani meelo amal oo iska ganacsadaw iyo ha yani waweelo kor ya meel iskaga ganacsada iyo shirkado iyo wax waa iska fufuran kara, wax weyn maaha waxaas. Masalankee meel inka jara magac lay fadoyta aad magac lay fadoyta, laakiin adoonna ata ha magac ra'iisul wasaare xigeen, ra'iisul wasaare xigeen, laakiin adoon la ata, weli adoon la ata ha ya madowgan hadda America roogo ya dhulkun alibeystanga ku boobi madowgan slave trade la kashaani ilaa hadda horma ah iskaga qaybiyaan wa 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 fuck you buhi fa iska dhadhahooyana dad camal iska dhidhikoona, laakiin addooma leewahay. Marka liin baada qoorta linka roogsade dhamadooyba qoorta linka roogsade iska dhamadooy may weel macnaa la yasooy weli walba maka roodiyo maka eeba kulliyo may waa daroogi gadaayan naago cadcadaanka maaragne yaa wadwadaayan nimo injijeeyayaan bas sida ba waa shaqadii oo dhan ba halaagaan noqotay. Kii inka fayliya bas yani dowladda in shaqeeyoy kisoo lacag tobankooda oo kun iyo walaas ka heloy ama 3,000 walsaas camal $3,000 ya qaadade dowladda in shaqeeyo buuga may suubiyoy dadkale guriya jijeey guri in dalade dhacdhac hebelo guri in baahanya wo jijeeyoy saas camal jaga weyn mahaayanba mahaayan darooga ka ganacsadaan iyo dhatiyo isdildilayan la raafee hege reed iyo hor iyo reed lin wade jeelajo iyo dhaka buuhaano sida leeway la yasoy. Marka ada nanka ka yasaw inaad garato waa loo baahan yahay. Ninka ku yasaya maarag inaad fahamto in laka yasooyo yaa loo baahan yahay. Horumar sheendhato horumar ma sheenayo madow oo horumar sheeno aragga male gurya dhisaayan makaanika jara mathalan shaqayaalka hoose leewa. Dadkan cadaanka ah ayaa dalka haysta ya Hawiye heerkaas inaad deero yaa fadoy dadka kale dhan isu wada nin aragne usiday dalka ka amartaa kuleeyo yaa fadooyan Hawiye. Ani runta kin sheege Hawiye Ismaaciil Cumar Geede yaa kamin guuriyohay kaasaha kamin guuriyohay markaas is Hawiyaga wawdaba hegan weere is kooya dhehe haye fikradaan aan ku haya fikradaan ha dadkan waxa waaye waa iska jiijiifaan oo ha macnaa gacanta ku dhig meesha dhan adaa maamulay aniga ma taqaannaa budgetkayga iyo waxaas le aan ka rabaa meesha ha yacni shirkado iyo wax saas inaan ka abuuro walaasa ka dhaadhiciye ha inaad adna ii fududayso anigana siyaasadda aad wax ku qabsan lahayd anaa ku hay saley siyaasaddii aad dalka ka qabsada lahayd anikin hay ani iyo la hariirase laakiin ada in fududayn macnaa shirkada iyo wax saas ha siduu. Marka walaalayaalow fadlan wa ixsaanakum idin ma maalin kasta siin naadiyohay ya maalin kasta naadiyo siyaasadda sidii in socota kulli siin sheegoy laakiin maydan walba ma dheegasan isin haddaha kanay iyo inta injeedkiila jaroy iyo walaagaslay weli dabada haytan ya aqligin ha koroy walaalayaal aqligin ha koroy. Xasan Sheekh ujeedo markii beyi lay usi siin ixtiraame ujeedadii haa siin ixtiraame marka kale lugunta koo ku teeginyaba Dekedan hadda Baraaw dhisma lahayti waa ko usuuna horteeginye, marba ciidana jeeyohay, marba ciidan haa dayb may fadoy dekedaas inay dhisangna oo dagaalka dhiyo meela bug iyo bag haa saas fadoy is ciidankaasa ka ilaalsadoy. Haddii la helo sida oo Imaaraadka oo kale, Imaaraad sharow waay, sharow Hawiyaag dhatiis baa iska dira haddii fadaa bugta iska gebiyaayana may weelo kor ciidan oo Hawiye ah yaha aruuriye dekeday dhisdee isagna haanka jeesada sida waay weel kor haddii fadaa dhawa dhawa ciidankan intaroo dhawa buriya haddii lahan hiiliyona dabada ka gala kumayaal ciidan ee heli karo 10,000 20,000 heli karo beese le adduunyada. Laakiin Xasan Sheekh Macawisley iyo Shabaab iyo ciidankan dowladda iyo yakin isticmaaloy tabar kala mahay dadkaas yakin isticmaalo oo yacni wax magaratada ah yakin isticmaale boqol boqolkoo doolar la siiye waa kaas gur hal dhisooy bay ku dhihin. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Marka walaalayaalow, Xasan wallaahi masiin jeel reeban dhan ma jeebba Hawiye Hawiye sidiisba ilan dhagankingaa baradeen weli jaba sinka dhex jaran, weli jaba sinka dhex jaran. Marka dhagankingaa baradeen yacni reeban iyow inay toosane arag laska maamuladaw habad le inbilow ad markaasa kahaayan saas waay habad inbilow kaheus. Laakiin inta kale iska maamuladaas siyaasadda ka fushidaase war kasta dhatiyo ka suubsada korta war makin aragaw haddii fadaas dadbidil xataa ha walba makin aragaw ada waayo hadda waagii Robow oo kale ha Robow markii ismadaxtinimada fadaay sagaal qofa ka dhimatay maaha iyo 12 wali iyinta yaa ka dhimatay warsho inta ka damboy lamada beri dhaheena shib demen dhaqaybiyan demen ciidanka Itoobiyaanka iyo kii dowladda iyo walaaga miska seedan waa ka sagaalka saa lagu dili hooba la dili shible eran iyoon waa ka reeban saas waay. Marka hore is wow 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 dheheen laakiin haddii horkooy dame shib ilaa hadda shibtiya ka jaran iifan waqti iyo ka hadoonan mal og. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaaran isku ognahay. Ana dad geesiyaal ah siinka oga, geesiyaal oo n obsadaan siinka oga, laakiin hundurmeedka kaha yani habad le in hundurmeedka kooka kiima aa ogdaad siyaasadda yaa la fado inaad shaandhayto shaandhan qaadato waliha helo qashin imi in iska deedi wali adkiin cunta mau qaadoy walaa kalena iska deedi sida waay. Siyaasaddan shaandhay u baahan tahay maahane inta injeedkiiga jaro haddii nagata hadalkii meel beere hadhow mayba ka dhahay sidii hadda isaaga la weeroy ma argoyto socoyba ka dhahay baabka baa saaxib hawiikii meel beerale maahan ujeed kale isu koodhayey male male calaashaan siyaasaddii hadda meel la gali ina isan ra-iisul wasaare higaansiin siiyo haddii is run qabo ra-iisul wasaaraha kan in isu buriyo ada ra-iisul wasaare makoo dhiko haddii iska jeeli maka jeel dantiis la kii fushidohay siduu ah ya siduu ah kan ogaadankaba ma injeey usi Axmed Madow dhiil isla galeen saasa ka kooy kan. Marka dhiilkii haddana burburi iyoba isku horkooyan. Marka adduunyadan saas waay, siyaasadana saas waay. Macnaha shaandhi in baahanta markii oo shaandhada walkiin qaada mayba waa mar oo ad xaaladda kiin faylata waay, marka kalena qashin waa iska deediyo hadmaada deediyaas qashinkii iyo walaa kulli iska aruursadoysale shaandha ma qaadadoyta. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer Allaha siinsiyo reer Mayland.
Kheer Allah siinsiiyo iyo bishaaro. Una isku do-aan tabar kale ma hayno. Haddo aayana le may dhahoyne reer Mayland qalbiga siinka hayno wallahi. Hamiinku iyo maalinta masin hilmaamano. Qalbiga siinka hayne. May dhahoyne Ilaahow horumar ya oo Soomaalida kale an qobna xataa Allaha deersiiyo inka do-aayane. May jara dhe Mayland walbadana rafaadeen min 60kii ilaa hadda ya wax loo qabti oo macno leh wallahi male. Warshada geleyda, warshad geley maxay tahay? Anibaa suubsada kore, aniba galantayba ka suubsada kore, war kaleba iska dhaaf. Ma jara matalin sidii oo shiid maraaga camal ma aragne saas camal yani may waa berleyda iska eediye galanga aan suubiya wurrg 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 geliya wurrg waaba shiidi wurrg finjili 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 sidadeeba waay warshadii finjilowka lelisin suubiyeysan. Reebin may la eri hanuun misigeeda tacbadaan iyo galeyta warshadan hal injeeye sokortii iyo mareereydii iyo walaay dhan hega hega linjijey Kismaayo hejeelka dhadhawaayey intana Johar hesheewo dayb. Haa, macnaa Kismaayo Digila iskale, Digil yaa fadhiy iyo Baajuun iyo Tumaal sidiidasa ka ogaay an may la dhahi Tuni Shangamaas iyo kuwa Tumaal ahoo macnaa gibil cad gibil cad camal waaye, laakiin mana aha af reer Baraaw, reer Baraawna waa ku hadlaan ayaga iyo Baajuun intaas lay joogeen, wax kaloo meesha joogi male. Laakiin buraashadleydiya imaati waa kala firdhiyeen. Yaa meesha ugu atooraysan Tuni waa la buri ilaa iyo Jamaame la keenay. Jamaamay ku egyihiin, ma dhaafaan. Awowgiyaa deganaa meeshaas, awowgey ya meel oo u dhaxaysa haa waxaa la dhahaa meeshan hadda Axmed Weyn loogu dari awowgiyaa fadhiyey Cusmaan Moota la dhahay. Moota Moota maylin dhahay kuleelow macnaha asraarow iska haay awoogay hay meela fadhiy Cusmaan Moota la dhahay ay haysada hadda reer Bantuwa iska qaadeen. Haddii baad meel koo bursad may suubiyaas la bursaday ilaa iyo may kooyana Jamaame Jamaami ka egyihin Tuni hadda Jamaame roogda malka waayo roogan ya inti kalena dhulsho isku kooyan oo dadsho ka magacaawan yaa iska dhex galeena saas buu Tuni tuni ba isla ata meel kastaba roogeena. Hadda reebin haddii oo mathalan Afgooy iyo ilaa iyo Daafeed iyo Buur laku bursada intaan bahayan he isindhahasin dhex galaayan ma aha. Ha isindhahasin dhex galaan mayba isla etiina intaan kaloo an bahayan dhul Isaag man baha koraana, dhul Daarood ma seedo koraan. War muxuu leeyahay levelka aroyba adlaka yaseeda war muxuu leeyahay baalashada inaga dhaaf. Laakiin markii aad yani dhulkaha galo wali aad qofta kii la gobe haddii madax ati isuna madax waaye sidow. Marka wala inay fahmo la fadooyo ogtaada Ilaahay ninkasoo shayga inaad fahamto taariikhda wali adaha marti aad rato la fadee isan taariikh dhan ma fadaasan wali markaas la rooga lamaadoo shilinka heloyta an sacbiyaase dhac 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 dhac. Ha Xasan Sheekh saara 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 lamaadoo shilinga helaane. Waxaas caqli ma ahan. 2 shilin waxaa ka badan waxa adig lagaa cunayo. Iska dhaaf dawle, iska dhaaf shacabka oo Hawiye adigkii dhex jaro ya wali iyo suubiyaan aragoytaada ciidanka iyo ka ganacsadooye gabayga iyo masagada Xamar jeegan iyo ka ganacsado aad taan taan leelkasiyoyba. Ciidankii meelkoo siyoy neefkii meelkoo siiya 40 30 ki inka weyn oo koronka ah $50 waaye. Use hagajiye 150 200 ka gaadooy meega heloy. Marka fiiriba ribo waaye, laakiin haddana saas ata iyo ribi mashal jeelba adabay sheegoy kitaab kitaab iyo adabay sheegoy balkan muslim iyo gaal weli iyan Ilaahay og Ilaahay sheego kor una maba sheego kornoba. Ada 50-ga koosii 30 40 oo yaa ka gadi hegajee 150-ga ka gadi kanka weyn 200 laka siiyoy.
Mararka qaarkiis iidi iyo markii haddii la deero 250 deere, haddii la fadao 210, 220, 30, 40, 50 deeroy. Ribi aamoyan dadkan kababarleena maargaas socda ribadal kababarle daamana sheenen babarleen aloola may sheen xaaraanta waay adig lakoo faa'iidaysaday. Laakiin shalay erinka gagaday may aragaas soo baawur wada dukaan weyn oo wholesale aan furinya inta kasheen adiga koo dhalaali ada weelase ma maya ada markoo may ka fekeraysa inay ribo ma fadaa aan yaa is eroyd markoon may waa caqligii aad walka gadada fadiib ma kasoysaba ini haroorta Xamar ada sheento dhibbakii atada dhibaan aragaase ha dhib yaan aragoyta bas dhib min araga baawur ha ka raroy baawurka in adeerkiisa u wado kaale arig waa loo xanaanayna arigan laba dabaqaa loo sameeya, dabaq sare iyo dabaq hoose. Kaale arig coos haddii la rabo waa loo dhex dhigaa. Ha sida wa ilaa Xamar lee wa dhulkaas Baraawe iyo Reebinkun iyo meeloosa dhex galaan ha roraayan Xamar sheenoy. Ha ya eeda waxbay u kala bixin A iyo B iyo aan shashal saaren erinka naftiisa A iyo B la dhahay, lakiin eeda kan wawiinka waay oo 50 50-ka dollar koo 40 waay iyo 30 B-da waay kaas. Dayb ada layla koo faa'iidayso magadiin bibasadeeb A iyo B la dhahoy adi iskale walaagan hada nafta inaa xisaabtanto Xamar haddii la jeeyo meel ka gadaayan dadkan 150 markii inka yarta, haddii kale 200 sooma meega koo heloy is ada 50-a koo siiyoy meega faa'iidoy inaa xisaabtanta waay. Markii inka yarta ada kiika inaad dhato 70, 150 markii gado nusba nusba waa ma aragoyto taas xataa la diidinya ribo waaye. Laakiin adiina inaa wax heshidaa la rabaa moogta ha inaa wal helo la fadooy. Marka walaalayaalow fadlan haddana may weele alaabaha marka ka qaade meela sheenoy baadiya reer baadiyaa ka gadadoy dukaana meela ka furdoy alaabaha ka qaade inta sheene reer baadiyaa ka gado lama faa'iido waay ma aragoyto tan kaa yar leega oomo saabuun iyo sokor iyo saliid iyo sakareed iyo walaa lakaga gadaw layba ka dhex sheenay bus hadda siya meel roog obsama qobo kaale arag koo ganacsadee hegana Xamar erinkunga aan rorohay maca salaama lama faa'iidi heloy dhankan. Marka walaalayaalow indhoo la furo, indhoo la furo hanuuna faylata faa'iido weyna la hele haddii aad indhoo furto. Laakiin haddaad dhato maya ariikayna ya meelinin roog aad kafa faanta faan faan walba ma taraw, faan walba ma taraw. Haddana may la dhahee Soomaalida may dhahaayana faan aan futadiisa la lahayn waxba ma taro saas dhahaayana. Ha ada futadiisa inaa lahaato waay adeerow runtaan is sheegan ogta un dhatayna leeya haddaad faanaas xataa futadiisa inaad lahaato waay oo hawiyaaga aad aragto waryaa ka kac waryaa iyaga bax meesha waryaa anaa iskale dhulkayga waa meesha ganacsiga aad aawada intay ka keentay lacagtii xoolahaygaad ka kasbatay waryaa ma kibri kartid soco waryaa inta ka bax alaabtaada qaado ani ma rabe alaab dadow ma rabe qaado horay u qaado soco meesha geysanaysa geysa inaad dhihi karto. Waryaa ani waa biiqsanayniya $70 waay neefkii iyo 50 haddii aad weelo korna 50 kontonkaaga la nagsoy socoy idhaaf. Ha walaal haya iyo waran laakiin are aad marka iminka jeelina malaaysa war kasta siyooytabe ho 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 ma ah saas ma ah. Walaalayaalow Ilaahay ku obsada wixiina qaali inay ahaadaan qaali qaali ada walaan baahanta ma aho isan oo macnaha bulsho ah heliya mathalan ya heliya naga ada naafa jeegi ha anin kana jeego kana heliya iskaga darsada meelna may jaree caasa kooda rawyaasa socode caasigaas aan weerdhahay ninko erinahayn nin roraasa ha ror meelkinka dhow jey haddii baadiyaha ada rooki Baraawle iska sheen ada 50 markoo sii dhahayna baraa 70 ka heloyto ama 80 neefkii iyo gooriyaan suuqa ka gadaan ma dhagadayaan.
Gooriyoy suuqa ka gadoy. Baraawo shan 80-kan markii ay helo 10 kan oo gaariga sii, maca salaama, 70 kin heroyto ma aragoyto. Ha kan le intii ka biigsada lahay caqli la fadoy, caqli miska darsadaa saan maywa nin yahow iska dhaaf maywa reebino gadaalahan damba horta faylikin wallahi siyaasadin muhun ana masin biiqsada ogta, laakiin Hawiye masin jeel dooda ana qabo taas le waay. Hawiye masin marna masin jeel siyaasadiis lay sinka fulido hay mooshi maahane wal USA sin haay male. Daarood Hawiye wal iyo sin dhiseen oo ka dhaxleen aragteena bridgekaas Talyaanigii waagii Talyaanigi sideen dhisi waay ya waagii Talyaanigi bridgekaas oo buundada Garbooda iyo intay hega baaro Arabta iyo walaagaas waa buundadan may waa baar Zoob iyo meeloos iyo shinaamadan ina Tahliil iyo shinaamadooda iyo maqaayadan oo Isaaqa iska lahaa jiri iyo buundada isha Baydhabo meeshay ku aadan tahay moogtahay. Haa, orientationkii oo markii laha taba dhinigaas iyo shinaama Tahliil markii injeed buundada meela ka eedanta. Yani walan siin sheegaba ma isinba isin oo hunduraasaan kasaasana. Marka Talyaanigiyaa dhisdhisan wal oo Daarood siin qobadi ama Hawiye siin qobadeen sheegaba oo un hayna jidkan oo Baydhabo ka bahayo ilaa Hamarkooyo an hayna oo laamiga ah hegeliya meelilaha ku roro jari. Ilaahay halku obsado masagii bismillah badar cusubow ya araan isaaga ini kooyan iso iyadoo eydin ata ya afka kashowdo qarjam qarjam dhun iye dhun iye calaashan reebinka an weele maantiisu walma ku taraas uso nana saxara le musqulo le jeeyoy, laakiin badar cusubow iyada ya macnaha reebinka tuse qarjam qarjam ini jeeli amal yaan tuse. Haa, walahi aruursadaan rimoori ka buuysadaan meelaha mara jareen. Marka may lawaala jari hal hamiin ya jidkaha ka jara jareen. Marka sida awgeed ba fiiri Siyaad Barre tadi may jidkan hagaaji meelun barwaaqi taale nin yahow barwaaqada inta taale jidkan hagaaji raashiinas wuu ilaa Hamara jeey isuun kaale arag. Baabuurka wuu seedi usoo hanagadi arag hal beri lama beri kiil roogab hadan rooro hayan wuu wal kale iska dhaafa lankasta makhaasiin iyo ma yaalay 500 kiish oo misigiday ah. Dukaan kasta 500 kiish, 1000 kiish isfaluuseen. Aruuriyeen wal aruuriye wal aruuriye wal aruuriye koomay sheenay 10 suus oo kale sheenee koomay sheen tiifaha ka qaadeen lama sada bilaamood yaa laha saaree sada tiif min inta yani lama jawaan ya bubuuyeen oo 100 100 kiilo ah isfaluusahayti. Ciyaar ciyaar mood masiga la roree haddii laka ero bismillaahi raxmaan raxiim. Haa, la roraay. Markii dambe Siyaad Barimaan suubsaday isuuna ICD yaa la eraay ma aqaan yaan suubsaday wali misigeeda intaa la kashaboy misigeeda gelaya jiyey dowladda kol wareegatay taan taani lakoosye USA dibadahaasaan dhoofsaday kaa la arag. Ogaadi macnaa dadkan maalin kasta intaasoo rimoor iyo gaari iyo moodohayan intadin wada Yemantan iyo meelahaasa la geyna Sacuudiga iyo kuwan Imaaraadka iyo meelahaas bay bin wada. Dibadahaas kale ma aha, Carabtaana bin jeeday ya Cadantan iyo Sancadan iyo meelahaasa la gey jiray iyo Imaaraadkan oo isuuna markaas masigeeda shiidayan macnaha canjeeri iyo wala kada darsadaan sidii haatoob muufa ka dhikoy wali fadaas ka suubsoy saasaa la waala jiray.
Walaalayaal, macnaa caqli laisula darsada leewano. Dowladda maxay tahay? Dowladda shacabka le ka wakiil ah, wakiil oo macnaa shacabka wakiilka ah. Macnaha odayaal la suubii karo, odayaal, boqortooy, odayaal waxbaa la samayn karaa oo qofba calana loo dhiibi karaa. Gobolkan adaa ka mas-uula, gobolkan adaa ka mas-uula waa la dhihi karaa. Laakiin United Nationka may ku xiran yihiin? Ya caalamka may ku xiran yihiin? Intay ku xiran yihiin? Yacni dal dhan mas-uul ma ka noqon karaan. Sida awgeed ayaa la dhahay bal dowlaha la dhiso oo shacabkan mas-uul ka noqda, soo ma? Saas awgeeda loo dhahay oo calan gaar ah loo sameeyo, Soomaaliya lagu magacaabo, soo ma? Okay, sidiyaa la waalay dowlad dhisani. Dowladdii waa kana oo Xasan Sheekha kamid cunsuri waaye, cunsuri waay. Haddaad aragta Xasan Sheekh waay. Qabyaaladista haddii aad raadido Xasan Sheekh waay. Iimaan laada haddii aad raadido Xasan Sheekh waay. Wallahi iimaan laada haddii aad weydido Xasan Sheekh waay. Cunsuri haddii aad weydido Xasan Sheekh waay. Qabyaaladista number one Xasan Sheekh waay. Meel kale ha ka raadin. Kow markiis kooyo bisada gobola koo gooy kooy maan haddana may la dhahe ra-iisul wasaare xigeenkiiba koo qaadi. Marka adamay see wal an fahmaasani ame wal fahmaas, see wal an goladaas ame wal fahmaas. Sida way su-aala yaala taasu, ame wal fahmaasa, see wal an fahmaas. Siyaasadda la socda insha Allah. Aadan maxaa isku dhahay? Waxaan iska dhaaf walaalka haddii kiila taliyo taladiis inaa wal ku qaadato liin baahan yahay. Ingiriis dadkun siyaasadii oo dhana dhex galay, ka dhex baxay, ka dhex baxay sii wadan wadaan dhan aragoy. Waayo dad badan la shaqeeya eedan isu shabeedisna dankoo shabeedis walba ma ogaadi karo. Dankoo shabeedis walma ogaadi karo. Usmay waa Google-kii melo galee rafadee wala isku helo ku helo Xamar dada aan rooge. Haa, xildhibaanada ama wasiirada qaar ka mid ah ama ilmahood, ilaan wasiirada gurigi markii sidaa ama hotelka sheekoysadooyna ogtahay. Ha, aan unugii macnaha may waraa soc, waraa banaanka bax, waraa una sheekayso yaa eray may iska dhex rooge dhuguunside haddii la fado. Ha, 20 jeer, 30 jeer wali haado. Ha, dhex rooga ba may siyaasadda islaantay gabartay kulli aragooynaba. Ha, sheekoysadaan ba ha dhure laka yaaba ina xariir bay dadkaas haan gudbiyaayaan walbadana ogi eedan. Laakiin ada eedan markii walkiin sheegow hunduroytaba hundurmi ka jarta ma dhugun sidaaso. Marka in wala isku dheega iska faylataa walaalayaalow ya. Ha, in wala isku dhugunsada faylata siyaasadda dhiniga in socota haddii aadan fahmaan kan walaalka e fahma walku dhugunsoy ujawri in haata mada kakanaan malan baahan ujawri may la dhahay kan madaga kakan yaa ujawri la dhahay mada kakanaanga inshaani saas amalo. Marka calaa kulli xaal warka aysiin badine walaalayaalow, fadlan wa ixsaanakum. Taariikhda le xusa walkasta markaasa ogaadase. Laakiin haddaan dhaho maya magacda iska fade lankun meel mal inku qaadoyo shalay aan mal burinaha geeg isuun halka qaado, kaas caqli ma ah, caqli caruureed waay. Ilmo dhedheelayan camalo iska dhaafa walaalayaalow, fara ka qaada. Lafta Gareen may ka codsadaane tan amal inaa kula taliyo xildhibaane. Waxaan faa'iido hadda waqtigan hadda la joogo faa'iida nooma laha. Mar kale oo dowlad wanaagsan oo dalka iyo dadka an shaqeeyaso kooyan markaasa cariirsadaan. Ha, sax waay, markaasaa lagaaga baahan yahay. Laakiin too cunsuriya oo adiiba dhaawac ka deersiida haddana iyada daba fadhew, kaas caglaba ma ah, kaas cagla ma ah. Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Haddii aan anina dhinigay dhaawac siin ku deersii oo raalahaada isan si kaliyin aragaasan oo raalahaada walaalayaalkayda etiina anina.
Macnaa mayba dhiigga la iqaaday maahan xumaan ana kala siin qobo male. Wallaahi billah, reer Raxweyn walaalahey waay, xumaan ma u qabin, Ilaahayna waa i ogyahay. Laakiin maxaan rabaa? Macnaa jiljilaac dhan in la idinka waayo, saasaan rabaa aniga. Raxweyn waxaan jeclahay jiljilaaca dhan in laga waayo, waayo jiljilaaca laydinku bartay idinka, wallahi. Maahana siyaasadda waa la socotaan wax, haddana jiljilaac noo dhaaf nin yahow, walba ma noo qaadeen, iska dhaaf, walba ma noo qaad yaska meel xun asku geeha ya ragga mal yasaa la dhahay, ogtaad rag yaraan male ama mal yasaa saas dhahayana calashaan macnaha kan adiga soosha walaalkiis baa xukunka kiin haay akii dabagediye haddii fadaw war haan walba ma noo qaadeen, haan dhato ba dhatoy wali ada deerka adin dhiniga ku darboy kac dheh, kil iska dheh. Ana reebino oo walaasa suubiililay oo laka sheekan weli ma dheegin, laka suubii lay dheegoy, saasaa la waali, saasaa la waali lay dheegoy. Laakiin reebino walaa suubii oo hawii ka nahay, yacni ya ka khalkhali laleey weligay ma dheegin. Tan haddaysan suubiyaasan khalkhalna eeba haddii fadaw mayo ka dhaha koro mayo weligaa ankoyto, yacni ya hadda ada oo moqon yaa budget dhanga yani la ansixiy dayb la ansixiya wali fadaan ansixisadaayan reebino ku moqonay la dhehe usi dantiisan kooy waay may bas may lay fadaayana iyo kooramka lehan buysamo bas kooramka buysamay wal kasta ansixiyoyana maca salaam ada malkiin baahan ba haddii la fadaw dayb. Marka agla shan ada agla la koy reebino oo walaasa yani suubiyey Hawiye macnaa ya ku hanaajiyey wuu laley ma dheegoy baan bal usida ka suubiyoy la dheegoy laska dirooye, yani ya madaxweynaga silin rido mataqaana ciidana la abaabuli intii meel iska aruursadeena macnaa magaalada fowda ka kiyaana qaraxa ka dhacay reebino saasa la waali lay dheegoy bes war kale ma dheegowba. Ihaano sin araw kulli Al-Shabaab waay lakii tiimbareeyo maaragoyto jecel markiin gobo jecel dhan markiin gobo ad Raxweyn kulli Al-Shabaab waay iyo mas-uulka adiya bay mas-uuliyaddii walaay dhan iyo haysadaan oo Shabaabka kulli iyo ka fadhiyaan una ruwa mas-uulka ka higeenka min hay usigina waaba markii us ogaadeen ana meelon qabyaalada in laka fadhiyi haasku ku tabi ha ku bahi, ha ku bahi qabyaala dadkan haa marna adikin tiimbareeyan maykale Raxweyn kulli waa Al-Shabaab waay yakale waana iyo hogaamiyooyana walay dhanba iyo adi eredkiin saare sidii Farmaajo hadda camal ariitii oo iyoolay dileen Farmaajo fadaan ini eratan saaran, laakiin Farmaajo nin mutacalim ah waay, nin walaas gaal ma eh haa maxkamadan diyaari dhuumadeena deg may dhuumadeen haa dhuumadeen. Marka insha Allah kheyran isku ognaa ani wal siin sheegaw ma eh wal kasar isinba og, laakiin tan iska dhaafa haddii laka ari iska dhaaf walaalo, fadlan wa ixsaanakum iska dhaafa wal oo faa'iida hadda kinsheenaw male ma kinshe magac sumcad leh waay bas. Ra-iisul wasaare xigeen reer hebela looga qaaday wuu lamaado beri lagu wade bariyey USA dhuubay dhuubay hakin galooy ba may dhuubay dhuubay hakin gale ra-iisul wasaaraha naftiisa laka shaqaysada walaa haddii aad roogda fadaas aan hebelow kinka qaadi may ya hebelow dhan kinka qaadi oo saaxiibkay hay intaasoo san una iska xisbigoo hayn kinka qaadi socoyha adina aan saasa faday weel lahakin dire usuley lahakin adeegsadeed ciidana abaabule ka horkooya Lafta Garan ka horkooya dayb. Inkastoo aad Lafta Garan dhil xukunka ninka tuuro korna, laakiin haddii aad ka qashqashaada xataa dhib lee qobte walaalo, dhiba qobte macnaha tii hore xisaabteeda kiirib mashaakila koy dadaka dhidhimadi Maadaama oo dad badan la qoqobday, la ririday, macnaa siyaasadii oo sii walan wadan la ogaadi, lacagtii oo siyaayeen la ogaadi, qiimashoo dhan la ogaadi. Laakiin haddana macnaa bini aadamnimo mag iyo wax saasaa la kala qaatay, maca asalaama. Un dhatayna la ogtaa dadka isdiliyaa waay haweeniya mayna ah un dhatayna la isdilni hay saas nagati ma aho magtaho, maca asalaama, dhammaatiba laka shaltabi. Laakiin dadka fidnada wada la aragi, la ogaadi, ini laisku qabada ma hayne maya, weli teeginyiinba roogan. Haani hore haddii oo la ogaaday kanba haddana dalka la hageliyo, ma argoytaan eedan madow la waaldhibiba lalahaadi Xasan Sheekh barshay waay. Kana haddana la fado dalka in la hageliyo, dadka la badiyo, Cabdiqaadir Aadan Madoobe, kan oo maxkamadda rooga kulli ya oo go'aamiya walaay dhanba iyo leeyo. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheyran isku ognahay insha Allah. Halis cafiyo una dhatayn horta is efaynoy, dad kale walma ninka jaro, una dhatayn is efaynoy, walna shal dheegnoy maalin ani shileedi sii fadaa waweebe caqla ma ah. Haa, shirka ma shirka badiya hawii maysin ku koronyi markasta shire us shire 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 war siyaasad lay ku shire, laakiin ogowiya danahayn maynin dan eh maka fekeraayan siyaasadii ada lakii dili lahay, ada lakii qobsada lahay, walaalas lay ka sheekoysadayan bes, shaqo kale ma haayan hamii iyo maalin kii jaad ama jaadan aame kan kalen maybuwaha baab suuf way hadda sidan oo wadaadkan oo Cali Wajiis ay dhahaan oo kale usuun siyaasad ya ka melimi dayb sidow. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, kheer Allah.